Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo shaaciyey in xabajoojin la kala dhex dhigay buuxda wadamada Iiraan iyo Israa'iil, saacado kadib markii Iiraan ay duqaysay saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo ku yaala Qatar. Trump waxa uu leeyahay waa naloo sii sheegay, waan kasii gaashaamanay. Maxayse tahay sababta amiirka Qatar uu Trump ugu mahadcelinayo? Dowladda Qatar miyaa arrintan dhexdhexaadisay? Arrimahaasi oo idil waan idinla wadaagayaa, balse marka hore, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil maanta maalintiisii 12aad ayay ahayd. Marka waxaa jirtay caawa sidoo kale in ay Iiraan ka soo jawaabtay duqayntii Maraykanku uu habeennimadii Sabtida ahayd u geystay goobihii ugu waaweynaa ee nuclearka ee wadanka Iiraan oo uraniumka lagu bacriminayay, Fordow, Natanz iyo Isfahaan. Marka waa ay ka jawaabeen, gantaallo ayayna ku tuureen, weliba la yiri kuwa ridadoodu gaaban tahay iyo ridada dhexe ah, saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay wadanka Qatar oo Bariga Dhexe uu ku leeyahay, laakiin Qatar ku yaala. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 10,000 oo ciidamaha ayaa joogo, 100 diyaaradood dagaalka ayaa joogta, laakiin 40 ka mida waa laga sii qaaday, ciidamada xitaa waa laga yareeyey oo arrintan waa la ogaa. Laakiin Trump waxa uu leeyahay Iiraan waa ay ka soo jawaabtay burburintii aan ku sameynay goobahoodii nuclearka Iiraan, laakiin waxay ahayd jawaab aad u daciif ah, waanan ka hortagnay. Waxauu yidhi 14 gantaal ayay nagu soo tuureen, 13 ka mid ah dhulka ayaan soo dhignay, midna waan iska sii daynay maadaama jiho aan khatar nagu ahayn uu kusii socday. Marka gantaalkaasi meesha uu ku dhacay, meel ka mid a dowladda Qatar miyuu ku dhacay lama oga. Waa dhacay, laakiin ilaa hadda khasaarahu geystay lama oga. Laakiin waxaan ku faraxsanahay, yidhi, inaan shacabka Maraykanka u sheego oo aan idinku wargeliyo in qof Maraykana uusan ku dhaawacmin, islamarkaana wax damage ah oo aad u weyn uusan noo geysanin. Waa laga yaabaa inay damage jiraan, laakiin wax weyn nooma geysanin, ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay sidoo kale waxaan rabaa dowladda Iiraan inaan uga mahad celiyo in digniinta ayna sii siiyeen. Arrintan ma la isku ciyaara, khiyaaray? Waaba naloo sii sheegay, ayuu leeyahay. Marka digniinta ayna sii siiyeen, taasi oo ka hortagta, ayuu leeyahay, suuragalnimada in nolol fara badan lagu waayo, micnaha ciidan nooga dhinto, islamarkaana in dad kalena ay ku dhaawacmaan. Sidaas darteed ayaa waxa uu leeyahay laga yaabe in Iiraan hadda ay diyaar u tahay in nabad ay qaadato iyo isku duubni gobolka ka dhalata. Sidoo kalena waan ku dhiirigelinayaa Israa'iil sidoo kalena inay samayso. Marka Trump wuxuu leeyahay Iiraan way noo sii sheegtay gantaaladan markii ay soo tuuraysay, marka waan kasii gaashaamanay oo meelihii la geli lahaa ayaa la galay, cidna waxba ma aysan ku noqonin. Marka Iiraan hadda wuxuu leeyahay waa inay nabad qaadataa, Israa'iilna sidoo kale waan ku dhiirigelinaya. Waxaa xigay qoraal kale uu leeyahay waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ninka sida aadka ah loo qadariyo, amiirka wadanka Qatar. Waxaana uu sheegay in uu sameeyey wax kastoo awoodiisa si uu nabad uu gobolka Bariga Dhexe uu uga dhaliyo, iyadoo weliba caawa la weeraray saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Qatar. Marka waxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego in qof Maraykana uusan ku dhiman ama uusan ku dhaawacmin. Marka Trump markii qoraaladaasi uu soo qoray kadib ayaa haddana waxa uu soo qoray qoraal dheer oo ku leeyahay caalamka waan idiin hambalyaynayaa, hadda waxaa la joogaa xilligii nabadda, oo far waaweyn uu kusoo qoray. Intaas markii uu soo qoray, 2 saacadood kadib qoraalkan dheer ayuu soo qoray uu ku sheegayo in Iiraan iyo Israa'iil xabajoojin buuxda heshiis ah ay gaareen. Weliba qoraalka sidaad u muuqato waxyaabo fara badan oo waxaa ku jira fahamkooda uu adag yahay sida uu Trump usoo qoray arrinta, laakiin waxaa loo malaynayaa in dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay maadaama amiirka uu u mahad celiyay. Trump qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay hambalyo qof kasta, waxaa la gaaray heshiis buuxa, ayuu leeyahay, oo Iiraan iyo Israa'iil ay si buuxda xabajoojin ay ugu heshiiyeen 6 saacadood oo hadda laga bilaabo. Waa markuu qoraalka soo qoray oo saacada ka hora. Israa'iil iyo Iiraan, wuxuu yidhi, marka ay xaaladda qaboojiyaan islamarkaana horumar ay ka gaaraan howlgallada ugu dambeeya oo ay samaynayaan. Marka waxaa weli labada wadan wax miyaa isugu dhiman, waxbay isku tuurtuuri doonaan oo ka wadaa howshaasi. Marka waxuu leeyahay marka xaaladda la qaboojiyo 12 saacadood kadib, markaasi xabad joojin buuxda ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Iiraan ayaa xabad joojinta bilaabi doonta, ayuu leeyahay. Markii hore Iiraan ayaa la weeraray soomaan, Iiraan ayaa xabad joojinta bilaabi doonto. 24 saacadood kadibna waxaa si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa dagaalkii 12-ka maalmood inuu dhammaaday. Caalamkuna Waa uu salaami doonaa, salaan ayuu u saari doonaa. Marka Trump isagu wuxuu iska dhigayaa in arrintan uu dhexdhexaadiyey. Marka Iiraan marka xabajoojinta ay bilowdo, dhinaca Israa'iil xabajoojintu ma ka dhaqangelaysaa oo weli ma waxbay ku tuuri karayaan Iiraan? Arrintaasi kalama cadda. Marka sidaas ayuu Trump usoo qoray. Marka waxuu yidhi inta xabajoojintu ay socoto, dhinac weliba wuxuu ahaan doonaa mid nabad ah, islamarkaana laysqadariyo. Waxa uuna ka soo qaadi doonaa in ay wax kasta ay yihiin sidii ay ahaayeen. Marka waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo labada wadan ee Iiraan iyo Israa'iil adkaysiga ay sameeyeen, geesinimada iyo weliba maskaxda ay ku go'aansadeen in lagu soo gabagabeeyo waxa loogu yeeray dagaalkii 12-ka maalmood. Sidaasi ayuu soo qoray. Waxa uu sheegay dagaalkan inuu muddo sanado ah socon lahaa, burburin lahaana guud ahaan Bariga Dhexe, laakiin ma aysan dhicin, mana dhici doonto. Donald J Trump ayuu kusoo qoray, madaxweynaha Maraykanka. Marka ninkii Trump ahaa sidaasi ayuu leeyahay, heshiis xabajoojinaha la gaaray. Dhinaca Iiraan telefishinadoodu arrintaasi waa ay sheegeen, laakiin dhinaca Israa'iil weli wax war ah ma aysan ka soo bixin. Marka xabajoojintaasi buuxdo ayaa la gaaray oo labadii wadan la kala dhex dhigay ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa soo baxday Maraykanku habeennimadii Sabtidii markii uu duqeynayay saddexda goobood ee goobaha nuclearka uraniumka Iiraan ay ku bacriminaysay in 3 maalmood ka hor Iiraan goobteeda ugu weyn ee Fordo lagu arkay satellite-ku sawiradan ay qaadeen in taraagyo fara badan layn ay ku jireen, islamarkaana ay galeen kana soo baxeen. Marka sida Iiraan ay sheegtay, uraniumkii ma horeyba ugala sii baxday meeshaasi oo meel kale ayay geysatay. Sawiradan sidaad arkaysaan waa taraagyadaasi faraha badan oo idinka muuqdo goobta Fordo la yiraahdo oo buuraleyda ku taala, oo Maraykanku diyaaradaha B-2-ga iyo hubka dhulka jeexa oo 30,000 oo tan ah uu u adeegsaday. Maraykanku sidoo kale khiyaano ayuu sameeyey markii howlgalkaasi uu fulinayay. Waxaa la leeyahay toddoba diyaaradood ayaa waxay u kicitimeen oo nuuca B-2-ga ah dhinaca wadanka Guam, halka toddoba kalena jihada kale ay aadeen. Marka waxaa la isdhahayay Guam ayay u socdaan, laakiin kuwan waxay aadeen dhinaca saldhigga Maraykanku ku lahaa Badweynta Hindiya ee la yiraahdo Diego Garcia. Halkaasi ayayna ka duuleen oo howlgalka ay ka fuliyeen. Sidaan horey idinku sheegana, 125 diyaaradood oo nuuca dagaalka iyo kuwa shidaalkan diyaaradaha hawada ku siiya noocan B-2-ga ayaa ka qayb galay. Waxaa jirtay sidoo kalena gujisyo badweynta gantaalada Tomahawk oo 30 gaarayana halkaasi ka tuuraya. Marka Iiraan arrintaasi waa lagu khiyaanay, laakiin iyaduna waxay leedahay waxbaba nama gaarin oo alaabteena mar hore ayaan halkaasi kala sii baxnay. Marka sheekadu waxay u muuqataa mid laysla ogyahay. Caawa gantaaladii Iiraan ay ku tuurtay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay caasimada wadanka Qatar ee Dooxa, Maraykanku Trump waxau leeyahay waaba naloo sii sheego, waan ka gaashaamanay. Iiraan iyadana ma loo sii sheego? Waxaa la yidhi warhaye, war meeshaan wax ku tuurtuuraynaaye, wixii idinku jira kala sii baxa. Marka sheekadu sidaasi ayay u muuqataa. Waan arki doonaa heshiiskan xabajoojinta waxyaabaha ka dhaqan gala, laakiin waxaa lala yaaban yahay Iiraan sidan fudud oo heshiiskan xabajoojinta ay ku ogolaatay, iyadoo la ogyahay dhibaatadii la gaarsiiyey goobahoodii nuclearka, generaaladii ciidamada oo laga dilay, saynis yahanadii laga dilay, duqaymo fara badan oo meelo kala duwan loo geysto. Hadda waxaa la leeyahay saldhiggii booliska Tehraan iyo meelo fara badan ayaa Israa'iil ay duqaysay maanta oo u dambeysay, xabsi ayaa ka mida, meelo badan ayay duqeeyeen. Marka iyadoo arrintaasi jirta, in Iiraan sidan fudud ay xabajoojintan ku qaadato, iyaduna sidoo kale waa waxyaabo kale oo aada loola yaaban yahay. Arrimaha kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.